Horta waad mahadsantihiin, idaacaddana aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay gul iyo gobonimo ku noolaada sida aad bulshadiina Soomaaliyeed ula wadaagaysaan dhibaatada iyo wax kasteto oo ku soo siyaado aada ugu tabinaysaan uguna danqanaysaan deegaanada dhibaatada hadda ay ka jirto ee aada dooneysaan inaad micnihii la wadaagtaan, oo aan aada iyo aada ugu faraxsanahay. Marka xiga horta meesha la yidhaahdo Galmudug xaqiiqiyan waxaa ka jiro siyaasado isdabamarsan oo aan isku habaysnayn oo aad dareemayso in ay kala taagtaagan tahay. Anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanada Galmudug baan ka mid ahay. Haddana waxaad arkaysaa labo magaalo oo aan waxba isu jirin oo aan haddana ay ku kala qaybsan yihiin madaxdii Galmudug ugu sarreysay. Marka dhibaatada ka dhacday deegaanka Xeraale, dagaalka ba'an uu ka dhacay, colaada oo ka soo cusboonaatay, waa habacsanaan iyo xafidaad la'aan ka timid dhanka madaxda ugu sarreyso maamulka Galmudug, gaar ahaan xukuumadda fulinta ah. Waxaana loo baahnaa sida ugu dhaqsaha badan, mar hadday dhibaatadii dhacday, in si dhaqso ah meesha lagu kala dhexgalay ahayd ciidamada isku horfadhiyey ama xabaddu ka dhex socotay. Ma aysan dhicin wax gurmad ah, ma aysan dhicin wax kala dhex galay. Waxaana ku barakacay kumanaan, waxaana ku dhintay kumanaan. Waa arrin aada iyo aad masiibo ah. Waxaanan ugu baaqayaa dhammaan beelaha walaalaha ah ee isdeedayo ama dhibaatadii colaadu ay ka soo cusboonaatay in ay gartaan aayahooda iyo dantooda ay gartaan, ayna ka shaqeeyaan sidii ay nabad waarto ay uga gaari lahaayeen una joojin lahaayeen xabadda iyo dhibaatada hadda ka soo cusboonaatay. Waan ogsoonnahay dhibaatadii ina soo martay 30-ka sano ah hadda aan joogno. Waa dareemaysaa qabiil qabiil ka adkaaday ama ka barakiciyey deegaankii uu lahaa ma jiro. Marka wiil baa nooga dhimanaya mooye wiil noogu dhalan maayo. Marka waxaan loogu baaqayaa dhammaan reer Xeraale, weliba reer Xeraale sidaad ogsoon tahayba waa wiil iyo adeerkii, waa dad macnaha ah hal qoys ah. Marka waxaan ka codsan lahaa oo aan ugu baaqayaa, aniga oo aada iyo aada ooga danqanayo dhibaatadaas ka dhacday deegaanka iyo xilliga lagu jiroba dareemayo, in colaadaa la joojiyo loona bedelo nabad iyo is-afgarad si loo helo xal waaro. Siyaasadda gurxan ee ka dhex aloosanna ay dareemaan inaysan dani ugu jirin inay islaayaan. Siyaasaddaas ma ahan mid ay horumar iyo midnimo ay ku helayaan, waa mid ayagu sii kala qaybinayso, waa mid dhaawacoodii dhimashadooda sii siyaadinayso. Sidaas daraaddeed in ay ka waantoobaan, ay noqdaan ul iyo diirkeed oo ay u istaagaan sidii xal waara lagu heli lahaa. Dhanka kale waxaan ayaduna aan aada iyo aad aan u dhaliilsanahay waxa weeye madaxa fulinta ama xukuumadda Galmudug, khaasatan wasiirka amniga oo arrintaa ayada ah wax ka qaban karay, waxna ka bedeli karay, oo haddana ka soo jeedo deegaanka dhibaatadu ay ka dhacday. Marka waxaan odhan lahaa ha loo istaago midnimada, ha loo istaago wadajirka. Midda kale waxaan leeyahay, wallahi aad baan u qiilooday. Waxaan leeyahay midda kaleeto, dowladda federaalka ah arrinta ayada ah ruuxeeda way ka gaabisay. Waxay awoodaa inay intay ciidamo qaado ay kala dhex dhigto oo ay xal iyo nabad iyo dib u heshiisiin u furto, oo wax ay isku hayaan ay horta bal falanqayso, ciidan amni ana ay dhex dhigto ayay awoodaa. Marka waxaa loogu baaqayaa madaxa ra'iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha ciidamada guud, dhammaan xukuumadda dowladda federaalka, dadka walaalaha tabaalaysan ee dhibaataysan ee colaada iyo dhibka ka dhex dhacay in ay u istaagaan oo ay wax ka qabtaan. Waxaad og tahay in hadda cid kala dhex gashay Oo kala badbaadisay aysan jirin. Ee garab ka mid ahaa garabkii dagaalamayay ee isku hayay magaalada, kooxdii marka hore ee weerarka geysatay ee habeennimada weerarka meesha ku qaaday ayaa laga soo saaray. Marka waxaa dhici karta in qabanqaabo iyo abaabul kale uu meesha ka yimaado. Marka waa in loo istaagaa dhammaan reer Galmudug iyo dhammaan dowladda federaalka ahba, qayb weyn oo lixaad ah waa in laga qaataa dib u heshiisiinta iyo nabadeynta iyo xal u helidda colaadaa ka soo cusboonaatay Xeraale.
Khilaafka madaxda Galmudug ka dhexeeya soo looma arko saameynta ka dhalatay ee khilaafkaasi uu ka yimid dagaalka?
Waa sax, annagu waxaan nahay xildhibaanadii matalahaya deegaanka. Marnaba inaan xaqiiqda jirto ka indha qarsano. Way jirtaa siyaasadda Galmudug ka dhex caloosan ee u kala qaybsan labada garab inay arrintaa ay aad iyo aad ugu lug leeyihiin oo ay dhibaatadaasi ay horseed ka yihiin. Waa midda aan ugu baaqayo oo aan leeyahay madaxda Galmudug uma aysa istaagin in ay arrintaa ayada ah ay wax ka qabtaan oo ay tagaan, ma aysan dhicin. Midda kaleeto, waxaa jirtay nabadeyn iyo wadahadal socday oo la rabay in habeenka uu dagaalka ay uu dhacayo oo ay qaadayaan kooxda ay qaadayaan. Waxaa jirta waan wadahadal ah oo wasiirka dib u heshiisiinta iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne Xaaf intaba ay iyo Sheekh Shaakir intaba ay ka wada hadlayeen, madaxa xukuumadda ay ka wada hadleen sidii xal waara looga heli lahaa. Intii la sugayey ee la doonayay in xalkaa lagu dhaqaaqa la doonayay ayaa waxaa dhacday in hoos laga abaabulay, la diray, la yidhi adinka oo banaanka joogo haddii nabadeyn loo dhaqaaqo xaaladaas waa in ku cakiranta, waa inaad tagtaan Xeraale. Abaabul bay ku tageen meesha ayada. Marka dadka abaabulayna taariikhda iyo waktiga ayaa xukumi doono. Waxaana la tiigsan doonaa hadduu Ilaahay idmo, annaga oo ilawareedyada saxda ah raaci doono, baaritaanna ku samayn doono sida uu dagaalka ku dhacay iyo xogaalnimo buuxdan u yeelan doono inaan soo maxkamadeyna insha Allahu tacaala jecelna hadduu Rabbi idmo.
Mar haddii Galmudug laftirkeeda khilaaf uu ka dhexeeyo oo Dhuusamareeb iyo Cadaado ay ku kala sugan yihiin, bal ilaa iyo hadda ma jiraan wax ifafaalaha ay ku aadaan in labada dhinac ay ka heshiiyaan khilaafka soo kala dhex galay?
Horta marka hore aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dagaalkani dhanka hadda baalkii marka la yidhaahdo labada garab ee ishaye ee siyaasadda Galmudug marka la eego, xaqiiqiyan waa dhibaatada ugu weyn ee dowladda federaalka ah ay ka gaabsatay. Waxaad ogsoon tahay muddo sidii loo doortay madaxweyne Xaaf ilaa iyo haatan Galmudug waxay ku jirtaa khallaaso dagaal, wax horokaca iyo wax micnaha ee la taaban karo oo ay gaartay male. Dowladda federaalka ahna indhaha ayay ka fiirsatay in ay sii siyaadiso kala qaybinta mooye, ma aysan dhicin in xukuumaddu ay u istaagto inay u yeerto labada garab ee ishayo, ay tiraahdo halkaa ku wada hadla, ciddii khaldanna ay tiraahdo adaa khaldan, ma aysan dhicin. Waxaa dhacday in ay garabka Cadaadana ay tiraahdo ay dhegaysato dhibaatada iyo warbixinada ay isu marinahayaan warbaahinta. Garabka Dhuusamareeb sidoo kaleeto warbaahinta ayuu isagana adeegsadaa. Dowladda federaalkana intaa markhaati bay ka tahay. Wasiirka arrimaha gudaha hawshaasi khaasatan ay qusaysay oo haddana kasoo jeedo deegaanka Galmudug, ma aysan dhicin inuu hal maro qura intuu baxo uu tago oo uu xal waalo ka raadiyo oo uu mideeyo Galmudug, ma aysan dhicin. Galmudug kala qaybinteeda dowladda federaalka ah ayaa aas-aas u ah dhibaatadan iyo dhiiggaa daadanayana. Waa arrin ay dowladda federaalka marka horeba ay ka gaabisay. Haddii ay dhici lahayd dowladda federaalka ah markii ay kala boodeen madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka, markay kala boodeen way iskugu yeeri kartay. Maamul goboleedku ma ahan dowlad gooni u taagan, ma ahan, waa gobol tooro gobol oo kaleeto wey. Dowladda federaalka ah ayay hoos yimaadaan, maamusho, xukunto. Marka dalkii ay xukuntay dowladdu haddii ayadiiba ay dhibaatada ku fiirsanayso, goormee xal waara la helaya? Waxaan odhan lahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa inuu u istaagaa, qalinkana u qaataa sidii xal waara looga heli lahaa Deegaanka Galmudug. Nasiib wanaag, Galmudug waxay heshay madax ka soo jeedo Galmudug oo ugu horeeyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo uu ku xigo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka soo jeeda Galmudug. Waxaa kaloo ay nasiib u yeelatay Galmudug in wasiirka arrimaha gudaha uu ka soo jeedo deegaanka Galmudug. Waxaa kaloo ay xal u heshay, ay gul u heshay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari inuu ka soo jeedo deegaanka Galmudug. Intaba uma aysa istaagin. 44 xildhibaan oo iskugu jiro xildhibaano iyo aqalka sareba, xildhibaano aqalka sare iskugu jiro ayaa laga soo doortay deegaanka. Ilaa ay haatan cid ka dhiidhisay ama ka hadashay ama dib ugu noqotay ama colaadan iyo dhibaatadan iyo kala qaybsanaantan Galmudug haysato ka dhiidhisay ma jirto haba yaraatee. Maanta ayaa waxaa maqlayay bal wasiirka arrimaha gudaha uu leeyahay colaada hala joojiyo. Colaada hala joojiyo uma baahna e, waxay u baahan tahay taabasho iyo howlqabasho ayay u baahan tahay. Uma baahno hadal, waxqabad bay rabtaa. Dhiiggaa daadanaya in la joojiya u baahan tahay. Marka waxaan odhan lahaa, waxaa kaloo ka hadlay Senator Cabdi Qaybdiid ayaa ka hadlay, wuxuu ka soo jeedaa Galmudug. Waxay ahayd inay u istaagaan oo dhaqaaqaan oo maantaba ay ka degaan Dhuusamareeb, islamarkaana ay u gudbaan Xeraale, balse maysa dhicin. Haatanna waxaan ka codsanayaa oon ka codsanaya anigoo ah xildhibaan Xasan Cali Luux oo codsigaygana ku lifaaqahayo si dareen buuxda ana oga danqanayo deegaanka dhibaatada ka taagan, inay u istaagaan, dowladda federaalkana u istaagto, u guntato, xal iska saarto, ciidamo dhex dhigto, Galmudugna ay sida ay kala qaybsanaanta hadda ay ku jirto ay oga saari lahayd, ay ku tashato oo ay u midayn lahayd Galmudug.